Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay olole lagu dabar jarayo cudurka jadeecada, kaasoo muddooyinkii ugu dambeysay lagu arkay meelo ka mida deegaamada dalka. Shir lagu qabtay wasaaradda caafimaadka uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha waxbarashada, diinta iyo waqaafta, shaqada iyo arrimaha bulshada, ayaa waxaa lagu shaaciyey in maalinta Sabtida uu guud ahaanba dalka ka bilaabmi doono tallaalka dabarjarka cudurka jadeecada. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiiradii kasoo qayb galay kulankaasi iyo qaar ka mid ah hay-adaha wasaaradda ka taageera dhinaca caafimaadka.
In bulshada la gaadhsiiyo khatar taagan oo loo baahan yahay in olole laga galo, lagaga hortago, oo ah cudurka jadeecada oo aada moodi sida la sheegayo wararka soo baxaya inuu dalka ka dilaacay. Waxaan anigu wasiir caafimaad waxbarasho ahaan gaar ahaan uga hadlaya dugsiyada oo ah meel da'yartu joogto oo da'yartu isugu timaado oo lagu soo ururiyo, isla mar ahaantaa cidhiidhi ah oo ay isku dhow yihiin. Waxaa loo baahan yahay in inta waxbarashada ka shaqaysa ee hadday tahay waalidka iyo hadday tahay macallimiinta, maamulada dugsiyada iyo inta kale ee ku dhow maamulada dowladda, in dagaalkaa laga wada qayb qaato oo cudur.
Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala, Ilahay ubadkeena ka badbaadiyo. Waxaanu Alla ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ina garansiiyo mas-uuliyadda aynu leenahay, aynu isugu jirno, inuu na garansiiyo oo aynu caruurteenna u horseedno caruur caqligooda iyo jirhkooda iyo naftooda ay caafimaad qabaan. Si aynu waxaan kusoo koobi lahaa, waxaan halkan yani fariintaas ku xoojinaya mar labaad culimaa diinka oo runtii sharaf iyo karaamo naga mudan inay masaajidada, haddii la idhaahdo, maalinta beriya jimcaha ah ay inagu wacdiyaan oo inoo soo geliyaan. Xataa hadduu mawduucu ku yaalay, sheekhow, khayr Alla ku siiye, hadduu mawduuc hore kuu sii yaalay oo ku taxana ku ahaa, fariin yaro kooban noo raaci, fariin yaro kooban noo raaci.
Waxay tahay markaa fariintaydu, walaashayda Somaliland daradda ahay ama hooyada dhigayga ahay, dhibaatada gurigaaga joogta qaranka oo dhan ha wada gaadhsiinin. Tallaalka laguma dhinto. Tallaalku waa wax badbaadiya naf uu Ilaahay badbaadinayo, waa wax runtii sahla dhibaato badan iyo xanuun badan oo uu ilmahaagu mari lahaa, waa wax badbaadiya dhammaanba bahda walaaladaaya ee deegaanka kugula nool ama dalka Somaliland. Sidaa darteed waxaan hooyada ku adkaynayaa, anigoo rajaynaya sidaan horeba u arki jiray maantana ay kasii dadaal badan tahay, in albaab walba lagu garaaci doono oo la weydiin doono caruurta ay haysato. Waxaan idinka codsanayaa inaydan ka qarinin sida ay mas-uuliyiinta horeba ka dhawaajiyeen.
Measles is one of the virus which is a killer disease, and inshallah, by applying this and every kid from 9 months to up to 9 years.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa si rasmiya u shaaciyey in maalinta Sabtida uu dalka ka bilaabmi doono ololaha dabarjarka cudurka jadeecada. Waxaanuu fariin u diray bulshada Somaliland iyo shaqaalaha ka howlgeli doona tallaalkani.
Waxaa muhiim ah in dadweynaheenu ay ogaadaan khatarta uu leeyahay xanuunka jadeecada la yidhaahdo, oo ah xanuun uu keeno bahalkan la yidhahdo ilima aragtada ee viruska la yidhaahdo, oo aan dawo lahayn. Dawo ma laha xanuunkaasi, laakiin ka hortag buu leeyahy. Ka hortagaas oo ah tallaal. Talaalka carruurta la tallaalo 9-ka bilood laga bilaabo markay jiraan ilaa intay 10 jir gaadhayaan. Waxaan doonayaa inaan halkan fariin gaara uga diro shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee waddanka Somaliland. Waxaynu ognahay in dhammaanteen gobol kastaad joogtaan iyo degmo kastaad joogtaan in Sabtida, haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo, ay bilaabmi doonto ololihii tallaalka jadeecadu. Tiimamkiinii iyo qalabadiinii iyo wixii u baahnaydeen qolo waliba waa lagu amabixiyey. Fariintan tiim walba faraya marka hore waxa weeye, tiim walbaba hawshii lagu diray iyo meeshii lagu diray inaad ka soo dhalaasho. Waa talabaad, inaad caruurta halkaa lagu diray, caruurta joogta ee u dhexaysa 9 bilood ilaa 9 sannadood, inaad soo hesho intii ugu badan, haddaanad giddigood soo wada helin. Waa ogtihiin talaalka jadeecadu inuu muhiim yahay, sidii muxua inagu soo gaadhaabaa ogtihiin.
Inaan waktiga iyo muxuu ahaayey tallaalka laftiisa iyo waktigii waalidka aan la khasaaraynin.
Maxamed Cali Bakeri, Bulsha TV, Hargeysa.